Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadaal, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo ku saabsan falanqeynta horyaalka Premier League oo furmi doona 5ta Agosto, iyadoo dhowaana uu soo gaaray magaalada Muqdisho falanqeeyaha weyn ee dhanka ciyaaraha qeybaheeda kala duwan, Idriis Cabdulqaadir Alteso. Alteso, marka hore kusoo dhawow magaalada Muqdisho, sidoo kale kusoo dhawow stuudiyaha Astaan Sport.
Waa mahadsantahay Muudey, waa dhowahay, waana kaaga mahad celinaya sida qurux badan Astaan ay igu soo dhaweysay.
Dhowaan waxaa furmi doona horyaalka Premier League oo sanadkan ay ka duwan tahay qaabkiisii hore, qaababkii hore. Horyaalkan cusub muxuu kaga duwan yahay horyaaladii hore?
Muddey, horyaalkan waxa uu horyaaladii hore kaga duwan yahay, xilli ciyaareedkan kooxaha dhan waa ay isdiyaariyeen. Waxaadna moodaa in iyadoo aan ogeyn xilli ciyaareedkii hore sida labada kooxood ee Man City, Liverpool ay kulankii ugu dambeeyay ku tartameen, haddana ay kooxihii kale ee lixda kooxood ee ugu waaweyn Ingiriiska oo ay Tottenham ka mid tahay oo Arsenal ka mid tahay inay aad isu soo dhiseen. Marka xilli ciyaareedkan waxaad moodaa in xitaa kooxihii waaweynaa ee si dhexdooda ay kala adeeganayaan oo mid midka kale ciyaaryahan u diraayo. Marka xilli ciyaareedkan waa xilli ciyaareed ka duwan xilli ciyaareedadii hore. Sidoo kale wuxuu kaga duwan yahay in suuqa kala iibsiga xilli ciyaareedkan, isaga oo horyaalka uu bilaabanayo Agosto horaanteeda oo bishan hadda nagu soo aadan ah, in suuqii uu furan yahay, horyaalkiina la ciyaarayo oo weli kooxdii jag la dhaho isla markiina ay meelihii ay ka qaldameen ay sidoo kale ay soo iibsan karta ciyaartooy. Marka xilli ciyaareedkan waa xilli ciyaareed kaga duwan xilli ciyaareedyadii hore. Sidoo kale wuxuu uga duwan yahay inaan magaalada Muqdisho muddo 13 sano kadib horyaalka Premier League oo aan ku daawanayo, taasna waa uu kaga duwan yahay.
Waxaa kugu dambeysay adagoo Yaaqshiid ku sugan.
Anoo Yaaqshiid ku sugan.
Horyaalkii oo ciyaartooy badan xilligaas ay ciyaarayeen.
Ciyaarayeen.
Henry iyo Dennis Bergkamp xilliga ciyaarayeen.
Haddana waa kana, waxaa waaye iyada oo waxaa la imaaday footballkii uu noqday football cusub. Marka kulley aad Shaneemaan ka daawan jiray, guriga wax ma joogin.
Shaneemaha xilligaas ka daawan jirtay.
Haddana waa kana.
Hadda Astaan ka daawanaya.
Haddana Astaanaan ka daawanaa, insha Allah.
Waayahay, waxaa socdo hawo aan la qiyaasi karin meesha ku dhamaan karto. Tusaale, kooxaha waxay sameynayaan kulmo saaxiibtinimo. Arsenal ayaa ah kooxda ugu hadalhaynta badan marka loo fiirso ciyaaraha kulmada saaxiibtinimo, kooxa waaweyn ay ka adkaatay. Arsenal ma sax bay ka tahay mise hadda natiijooyinka ay gaaraysa maha natiijooyin saxa oo horyaalka ma la imaan karto awood sida u xoog badan?
Arsenal, Mudde, waxaan isdhihi karaa waa kooxda keliya ee la tartami karta xilli ciyaareedkan kooxaha ugu awoodda badan Premier League ee Man City, Liverpool, sababtoo ah Arsenal suuqiina waa ka soo adeegteen, ugu yaraan shan ciyaaryahan ay soo iibsadeen. Wacdaradoodii bilowgana oo afurashadana waxay ku bilowdeen kooxda Chelsea oo 4-0 awood ah looga badiyey. Sidoo kale Arsenal waxay soo iibsadeen weeraryahanka farta ka xiran ee Gabriel Jesus, sidoo kale Zinchenko ay soo iibsadeen, Vieira ay soo iibsadeen. Ku dhawaad shan ciyaartooy ayay xilli ciyaareedkan Arsenal keensadeen. Arteta ayaa jooga oo xilli ciyaareedkii kulankii ugu dambeeyey looga galay kaalinta afraad. Xilli ciyaareedkan Arsenal waxaan dhihi karaa waa kooxda keliya ee aan u haayo in ay positionkaas my positionka waa imaan doonaa, laakiin waxaan is leeyahay waa kooxda keliya la tartami karto ee kooxaha Man City iyo Liverpool. Waa u haya Arsenal xilli ciyaareedkan, xaqraad ma fiicna.
Ma tartameen mise position ayay u tartameen?
Way tartamaysaa horyaalka Premier League, Arsenal u tartamaysaa xilli ciyaareedkan. Waa kooxda keliya ay la dhihi karo, sababtoo ah mar kasta Premier League laba kooxood ayaa mar kasta tartamo, la wada ogyahay, shantii sano u dambeeyay ku tartamayeen waa Man City iyo Liverpool. Waxaa la leeyahay koox saddexaad oo mar kasta la tartanto. Waxay noqotaa marar qaarkood Chelsea iyo Manchester oo markii la dhaho horyaalka bilowgiisa, laakiin marka dambena dhiiqa lagu hala gasha. Marka Arsenal waxaan is leeyahay waa kooxda keliya ee horyaalka Premier League kula tartami karto Man City, Liverpool. Marka ma aha top 4 inay geliso, top 4 way galayaan.
Waayahay, marka halkaas ay joogto, dhinaca kale Man United mushkilado badan haysta, dhinaca kalena natiijooyin fiican way sameysay marka loo fiirsho macalinka qaabka wax uu isugu aad aadinayo. Ka waran mustaqbalka Ronaldo?
Cristiano Ronaldo maanta waxa uu kusoo laabtay xerada tababarka, ka horna waxa uu kulan la yeelan doonaa maanta Erik ten Hag, macalinka cusub ee kooxda Manchester United. Ronaldo weli xaaladiisa ma fadhiso, isaga waxa uu doonayaa in uu koox kale ku biro, laakiin welina waxaa la la'yahay koox dalbata ama keensata. Bayern Munich waa diideen, sidoo kale Atletico Madrid la leeyahay, Chelsea macalinka loo soo bandhigay, asigana wuxuu yidhi Lukaku meelaan ka diray, Ronaldo keensan maayo leeyahay. Marka weli Cristiano Ronaldo xaaladiisa ma fadhiso. Manchesterna hadday Cristiano Ronaldo uu ka tagana 25 gool plus ayaa meeshaas ku baxayso. Laakiin Erik ten Hag iyo macalinka iyo kooxda Man United waa kulamada saaxiibtinimo waxay Liverpool ku dhigeenna waa la ogaa.
Waaya, Man United marka ma diyaarin baa ku socota mise way diyaarsan tahay, iyadana way tartamaysaa?
Taageerayaasha Manchester United mar kasta horyaalka uu bilowdo waxay dhahaan horyaalaan qaadinaa, waa fiicanna, shanta kulan ugu horeysay ayay badiyaan, waa isdhigtaan, laakiin raggaas process ay ku jiraan, mana diyaarsana. Annagana xilli ciyaareedkii hore 5-0, 4-0 aan ku dhufanay oo 9-0 guud ahaan ay tahay. Sanadkan waxaan rajeynaa 11 inay ka dhici doonto iyo eber, insha Allah.
Dhinaca kale, adiga waa lagu ogyahay waxaa taageera Liverpool aad tahay, Liverpool aad u taageertaa. Liverpool jab weyn ayaa soo gaaray sida khubarada sportiga ay aaminsan yihiin. Sadio Mane ka tagay.
Ka waran tagitaanka Mane, saameyn nooca ayuu ku yeelan karaa kooxda?
Aniga ma qabo in Sadio Mane saameyn culus uu ku yeelan karo tegitaankiisa kooxda Liverpool, sababtoo ah markii hore ayay waxay keensadeen ciyaartooy farta ka xiran. Diaz ayay keensadeen oo ah ciyaartooy aan dhaawac badnayn. Haddana Nunes oo farta ka xiran oo weeriyaan culus oo xoog leh oo dhirir lehna ay keensadeen. Dad badan waxay leeyihiin Andy Carroll, laakiin waa inoo taallaa marka horyaalka bilowdo ayaad arki doontaan. Maalinoodna afar gool oo dhaliyey. Liverpool Sadio Mane xaq ayuu u lahaa inuu ka tago. 6 sano ayuu joogay, mushaar yar ayuu qaadanayay. Marka meel Chamberlain uu ka mushaar badan yahay Mane, anagaaba yaabna intaan fiirina ma Chamberlain ka mushaar.
Marka Liverpool ma ka maarantay Sadio Mane mase Mane ayaa Liverpool ka maarmay?
Mane Liverpool ka maarmay. Marka waa uga mahad celin 6dii sano uu nala joogay, koob kasta oo la qaadi karana waa u qaadiyey. Marka Mane waxaa waa legend, waa Liverpool ah. Marka waxaan u rajaynaynaa in
Liverpool waa isku filan tahay.
Liverpool waa isku filan tahay, laakiin weli qadka dhexe aan waxaa u baahan in hal qof laga keeno ama aan helno. Hadda waxaan haysanaa ciyaartooy cusub oo Fulham aan ka keensanay oo aad u khatar ah, laakiin weli qadka dhexa laga haysaa. Laakiin Liverpool sanadkan wax badan oo in laga diyaariyo u baahna malaan. Boos kastana waxaan haysanaa laba nin ayaan haysanaa.
Waayahay, Chelsea xaaladeeda ka waran? Chelsea Sterling ay keensadeen oo si la yaab leh kusoo xarooday, laakiin Lukaku iyo ciyaartoy weynna way weysay. Chelsea intee u socotaa iyada?
Chelsea top fourkeeda kama badna sanadkan. Koulibaly ay keensadeen oo 30 jir ah. Waxay keensadeen ninka la yihahdo Sterling oo dee Premier League in badan kusoo qaatay. Chelsea-na waa aragtaa, weli Chelsea top fourkeeda kama badnaa umalaynaa, laakiin Chelsea weli ma diyaarsan haddaysan ciyaartooy hor leh aysan keenin, sababtoo waxaa ka tegey Rudiger, Christensen ka tegey, inkastoo weli Rudiger
Haddii falaqeyntaada ku dhahday Arsenal tartamaysa oo saddex aa soo gelisay, haddii Man United waa fiicanta aa dhahday, Chelsea hadda waxaa dhahaysa top four, intee kasoo galay top four? Ama
Ani ahaan ma qaba in Chelsea ay top four soo gelayso, laakiin way awoodi karaan oo top fourka mar kasta waa macnaha 20,000 haddaa ciyaarto top fourka wuu furan yahay, 30 haddaa ciyaarto, macnaha top four mar kasta waa furan yahay. Marka waa tartami karaan, top four waa u tartami karaan.
Manchester City waxay keensatay weeraryahan aad u halis badan oo la filayo goolalinta inuu wax ka bedeli doono sida loo kala guuleysto. Ka waran Man City iyo weeraryahankeeda cusub?
Haaland kolley waa ciyaaryahan khatar ah, xoog badan, dheereeya, midiga bidix ah, rigoorada ku fiican oo baahi ah oo goosha baahi u qabo. Laakiin waxaan isleeyahay meeshan Premier League waaye. Jarmalka Haaland wuxuu heli jiray space, waxaa arkaysaa intaasoo mitir oo iska firaaqa oo iska dheli jiray, laakiin meeshan Premier League la dhahaa, Van Dijk joogo, waxaa joogo ninka la yiraahdo daafacyo khataraa joogaan. Marka waxaan isleeyahay Haaland wax waa kusoo kordhi karaa, laakiin Bundesliga iyo Premier League isku mid maaha. Marka waxaan isleeyahay sanadkan ugu yaraan 10 gool plus waa dhalin karaa, wax 10 gool ka badan wuu dhalin karaa.
Goolinta yaa qaadi kara sanadkan?
Haaland, Maxamed Saalax, Gabriel Jesus, saddexdaas nin iyo ninka la yiraahdo Son ayaa isleeyahay, afar shantaas waaye. Laakiin aniga waxaan isleeyahay Maxamed Saalax oo khibrad u leh inuu gool dhalinta qaado, in badanna qaaday ayaan u saadaalinaa. Sidoo kale waxaa jooga Richarlison oo kulley Tottenham shar waay sanadkan, waa isshideen. Marka waxaan leeyahay Maxamed Saalax ayaa gool dhalinta sanadkan qaadi doona.
Aad baa umahadsantahay, Idris. Hase yeeshee waxaa jirta hal su-aal oo aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo falaqeynta kooban iyo imaashahada Muqdisho. Waxaan rabaa inaad kala saartid sida loo kala sarmari karo horyaalka Premier League, taasoo qasab kugu noqonaysa in hal koox weyn aa meesha ka saartid. Intii hore ay isoo reer magaaleysa, laakiin shanta kooxood, afarta kooxood ugu sareysa rabaa inay kala saartid.
Waxaan rabaa horta kuley dad badan waa ila yaabi doonaan ama dadna waxay ila dhihi doonaan taageero u hadlay, laakiin waxaan rabaa inaan si horta kuley waana igu kadisay, su-aal kadis waaye. Gadaal dambe inay wax imaadaan waa dhici kartaa. Waxaan is leeyahay Kowgaan ka bila may, waxaan ka bilaaba hoosaan ka bilaabaa.
Kow ka bilow. Hay, hoos ka bilaab.
Hoos ka bilaabaa.
Four ka bilaabay, four.
Tottenham kaalinta afraad.
Four, okay.
Tottenham.
Waa qori kartaa daawade.
Afraad.
Waa qori kartaa daawade.
Tottenham afraad.
Haddii ninkan owlo uu kusoo qori jiray pageskiisa, maanta waa telefishinka ka duubayo, beri waa lagu soo maxkamada lagu Tottenham, okay.
Hadda way qori kartaan. Tottenham kaalinta afraad.
Afraad, okay.
Saddexaad fudeed Arsenal.
Arsenal, okay.
London meeshaas waa farxi doonaan reer London. Labaadna waa igu adag tahay, qosolkeyna waa ka garan kartaa, laakiin anoo wax kasta og, anoo wax walba og, waxaan is leeyahay Man City.
Aa labaad galayso.
Labaad gelayso.
Koowaadna?
Koowaadna waa iska caddahay.
War la qaba xiisa Liverpool.
Liverpool. Liverpool.
Laakiin sababta aa Man United iyo Chelsea aa ugu saartay afarta sare oo Tottenham aa usoo gelisay maxay tahay?
Horta Man United aayad aan u haayo ma lahan.
Afartaas gool ay iga dhaliyeen saaxiibtinimadana saddex kulan kadib miyaa waa isku aadinnahay. Hadda Agostan ku kala baxaynaaba.
Si fiican.
Garoonkoodan ugu imaanaa 5-0 aan ku dhufta daraad, tookadan lix ma ka yareyn doono. Hortaas waa iga haysataan.
Si fiican.
Liverpool sababta aan kaalinta koowaad u gelin waxay tahay, waxay qabtaa caray qabtaa, way xanaaqsan tahay. Last game, kulanka ugu dambeeya laga qaaday horyaalka Premier League xilli ciyaareedkii hore waa la socotay oo si aan qurux badnayn looga qaaday. Tan Liverpool waa xanaaqsannahay, waa caraysannahay, waa xasuustaa last game aa laga qaaday, waa kulanka ugu dambeeya loo tartamay horyaalka Premier League. Tan waxaan rabaa ku dhowaad 10 dhibcood, 9 dhibcood waxay ahaato inaan ku qaadno, anoo og wax kasto Man City inay tahay koox ciyaar ciyaar gelaynin, Haaland nagu keensadeen, Alvarez ninay yidhahdeen nagu keensadeen, laakiin Liverpool waa kooxda aan qabo anigoo taageero igahan in sababto anaga Champions League ma rabno, waxaan u tartamayna waa raggaana Champions League u tartamayan. Marka Liverpool aan is leeyahay inay horyaalka Premier League ku guuleysan doonto, anoo ku daraayo, anoo wax walba og.
Ugu dambeyn, ninkan wuxuu ahaa jiray khad dhexe, laakiin difaacu isku bedelay. Wadanka Holland wuxuu ugu imaaday inuu aanay banooni gool iga celiyo, marka ciyaartiisana way soo socotaa.
Waxaan rabaa tan ugu muhiimsan waa falanqeynta. Waxaa ka muhiimsan ninkan Mudey ayaa waxaa iga badiyey Xamar difaac ma joogo igu badiyey. Tigidaan usoo goostay, magaalada Muqdisho u imaaday, kulan weynaa dhici doono. Waxaan rabaa Mudey in uu aniga reer Yaaqshida ahay oo Xamar waa joogaayo haddaan dibadda ka imaaday, difaac ilaa waxaan rabaa inaan isku xiro.
Aniga heer Hiliwaa ahaa, Yaaqshiid Hilwaan, Hilwaa taariikh badan, taasaa ilowdaaday.
Yaaqshiid degmooyinka ugu horreeyay oo magaalada Muqdisho laga dhisay ahayd. Marka kulan saaxiibtinimo oo soo dhaweynaa jira iyo kulan aniga isaga aan isqaban doono.
Ciyaarina.
Marka Mudey waxaan rabaa inuu dhaho run waay, Xamar difaac waa jooga, laakiin difaac oo dibadda laga keeno ahaa inaan dhahdaan rabaa.
Waa arkaynaa, laakiin u malaynaya qof qabow ka imaaday inuu ani banooni hadda igu gaaray xilligan. Holland iyo dadka joogaan kuleeto dad sport ma Finland ayaan ka fiican iyo Norway iyo Sweden iyo xoogaa.
Holland ciyaartooyda kasoo baxa waa ogtahay, Robin van Persie iyo Arjen Robben iyo Van Dijk iyo Wijnaldum iyo rag badana kasoo baxay.
Waa arkaynaa kuleeto insha Allah. Kulankaasna wada ciyaari doonaa. Aad ayaan kaga mahad celinaynaa imaanshahaada iyo falaqeyntii quruxda badneed aad samaysay. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow Astaan iyo Muqdishoba.
Waa mahadsantahay Muudey, waa ku dhawahay.